Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalno. Saaxiibayaal, mawduuceena maalinlaha waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Avatar Fire and Ash oo James Cameron oo directorka uu ka ahay. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii si fudud ayaa lagu soo geli doonaa barta dijitaalka. Filimkan ugu yaraan 5 bilood ilaa iyo 6 bilood ayaa la rabay in la sugo dhanka dijitaalka in la soo geliyo, laakiin maadaama tiyaatarada uu lacag fiican uu kasoo xarey waayey, sidoo kale tiyaataradana uu gabaabsi uu kusii yahay, muddadii loo qabtay tiyaatarada inuu saarnaadana oo wax daawada la la-yahay, ugu dambeyntii hadda waxaa la isla gartay filimkan dhanka dijitaalka in lasoo geliyo. Filimkan waa filimada aan sugayna ee Hollywoodka ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Avatar labadiisa qayb hore hadda hore ayaan usoo daawanay, film classic oo ahay dhanka badaha iyo waxyaabo noocaas khiyaali ah ayuu ku saabsanay. Hadda James Cameron qaybta saddexaad ayuu noo keenay. Sanadkii hore 2025-tii December 19-keed ayaa tiyaatarada la saaray. Ilaa ay hadda uu tiyaatarada uu saaran yahana 1.4 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay dibad iyo dal. Sidaa darteed marka 1.4 bilyan waaba uu dhaafi waayaba. Filmadii hore 1.2 bilyan, 2.9 bilyan oo doolarka Mareykanka ayay soo xareeyeen. Filimkan ugu yaraan waxaa laisdhahay 3 bilyan, 4 bilyan ayuu ka kaca ayaa laisdhahay, maadaama budgetkiisana uu badan yahay, si saa-idana loo sugaa, laakiin taas waa ay suurtageli weysay. Hadda ugu dambeyntii isbuucan hadda aan ku jirno oo keliya ayaa ka dhiman filimkan xilliga aan helayno. Isbuuca dambe 31-da bisha Maarso ayaan heli doonaa asagoo af Soomaaliya. Saaxiibayaal, bishan Maarso dhammaadkeeda, isbuuca dambe oo keliya ayaa ka dhiman. 31-da bisha Maarso af Soomaaligiisa ayaan heli doonaa. Baraha lasoo gelinayana waxaa ka mid ah Disney, shirkadda la dhahayo oo dhankaas Yurub laga leeyahay. Waxaa kaloo jira shirkadda lagu magacaabo JioHotstar, ayadana waa qeyb ka mid ah, saaxiibayaal, oo filimkan macnaha maadaama luqado fara badan filimkan lagu daawaday, ilaa iyo 18 luqadood ayaa lagu daawadaa, saaxiibayaal. 18-kaas luqadood ayaa filimkan dijitaalka midba midka ka duwanba lagu soo geli doonaa. Marka hadda goordhow kulley waan heli doonaa, 31-da Maarso ayaa la soo geli doonaa barta dijitaalka, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, wiilkan lagu magacaabayo Pradeep boodboodu 90-ka ku jira, saaxiibayaal. Pradeep filimkiisii Love Insurance Company, filimka la dhahay loo soo gaabiya LIC, ugu dambeyntii hadda waxaa lagu dhawaaqay 10-ka Abril in filimkan la daawan doono, saaxiibayaal. 10-ka Abril sababta filimada ay ugu soo dumayaan wax kale ma aha, Drishyam 3 Malayalam ayaa iskaga baxay 10-ka Abriil, saaxiibayaal, oo wuxuu doortay 21-ka bisha May. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan maadaama 10-ka Abriil gobolada Hindiya qaar kamid ah ee faaruq ay yihiin, weliba Koonfur Hindiya inta badan ee faaruq ay yihiin, waxaa hadda lagu dhawaaqay filimkan Lucky Insurance Company la dhahayo ama LIC loo soo gaamiyo, Pradeep oo hore oo Pradeep oo hogaamiye uu ka yahay. Hore waxaa u jooga taariikhdan, saaxiibayaal, ama bishan macnaha Abriil waxaa ku jiro Dhanush ayaa ku jiro, waxaa kaloo ku jira filmo kaloo fara badan ayaa bisha Abriil ku jira. Laakiin 10-ka Abriil hadda ugu dambeyntii waxaa imaaday Lucky Insurance Company, filimka la dhahayo oo Pradeep oo hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan ilaa iyo hadda maba fadhiisanayo, waa fadhiisan la-yahaba. Sanadkii hore November ayaa la fikirayay in la daawado, December haddana la yidhi waa la daawanaa, January aa la yidhi wuu kasoo guuray, February waa ka guuray, Marso waa ka guuray, Abril oo hadda uu tego. Ugu dambeyntii hadda Abril ayuu caga dhigta, saaxiibayaal. Waan sugi doonaa asagana inuu ka guuro bisha Abril hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo CB oo ah directorka sameynaya filimka lagu magacaabo Thalaivar 173. Ugu dambeyntii Rajinikanth aad ayuu ugu farxiyey iyo taageerayaasha Rajinikanth. Rajinikanth sidaan ognahay waa oday duqa ah oo bidaar leh, timihii ka haadeen waaye, sax waa isla ognaha soomaha. Style qaab timaha ayuu filimada oo ku jiraa, laakiin waxaa laleeyahay Thalaivar 173 qaabka filimada kale oo ku sameynaya dhanka timaha waa ay ka duwan yihiin. Ninka lagu magacaaba director CB wuxuu diyaariyey, saaxiibayaal, 18 nuuc oo muuqaalka ama shagliga Rajinikanth oo timaha ayuu diyaariyey ayaa layidhi. Nuuc ka mid ah ayuu Rajinikanth ka helay. Nuucaas Rajinikanth uu ka helana weligiis iyo alihiisba filimada uu soo sameynaya, 172 film oo hore oo usoo sameeyey, mid ka mid ah xataa nuucyadaas ma uusan ku sameyn ayaa layidhi. Weliba waagoo tinta lahay xataa nuucyadan ma uusan sameyn ayaa layidhi. Waa nuuc cusub iyo qaab cusub, maadaama filimka uu yahay filim familiyaaro ah, maadaama uu yahay.
Nuuc cusub iyo model cusub ayaa taageerayaasha Rajinikanth la tusi doonaa, saaxiibayaal. Dhowaan ayaana filimkan lagu dhawaaqi doonaa ama duubistiisa ay bilaaban doontaa. Filimkan Raj Kamal Films shirkadda la dhahay ayaa soo saare ka ah, oo Raj Kamaal Xasan oo Kamaal Xasan oo iska leeyahay. Raj Kamal Films shirkadda la dhahay oo Kamaal Xasan iska leeyahay ayaa filimkan soo saare ka ah. Waa new avatar cusub, saaxiibayaal, oo aan innaba aan caadiyahay. Rajinikanth muuqaal cusub oo baraha bulshada wareegaya haddaa aragtiin, ha ka shakinin, asaga waayo. Ilaahow mu madaxa xataa dhinac dhinac usoo xiirta ama ciyaalsiiye oo iska soo dhigo, laakiin waxaa la leeyahay avatar new waa wax cusub oo la arki doono, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Rajinikanth oo lasoo shartegi doono. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, gabadha lagu magacaabo Mamitha Baiju. Ugu dambeyn wax badan filimo qosol ah, shactara badan ee dheeleyso waa daawanay, laakiin markan waxay qayb ka tahay filimka Kara lagu magacaabo oo Dhanush hogaamiyaha uu ka yahay, 30-ka Abril la daawanayo ayay qayb ka tahay. First look kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Gabadhiyo iska murugeysan, meel iska fadhiso, fikireyso ayaa laga soo bandhigay. Dhanush waxaan ognahay atirishooyinka filimada oo la sameeyo inta badan waaba iska murugeysan yihiinba. Filimada markuu sameynaya atirishooyinka sibay u murugeysan, atirishooyinka dhan wuxuu u daaraa filim murug murugo laho u daaraa. Hadda marka gabadhii quruxleedahayd Malayalamka kasoo jeeday ee iska qoosqosleysa, hadda Suuriya xataa Vishwanath and Sons filimkii la dhahay aan ku arkayn ayadoo iska qosleyso, iska faraxsan, filim murug murugaha loo daaraa hadeertaan. Gabadhii waxaa waaye baakina la geeyey. First look ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, waxaana lagu magacaabaa Belli ayaa lagu magacaabaa film ee gabadhan, saaxiibayaal, magaca filimka ay ku jilayso. Sidoo kale 30-ka Abril ayaana filimka la daawan doonaa. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo ee Ranveer Singh. Ugu dambeyn waxaa la yidhi waa inaad timaadaa April, bisha April markii la gaaro 10-keeda waa inaad iska soo xaadirisaa alayidhi. Horta ugu horeyn maxkamadda Karnataka waa inaad timaadaa kow. Marka hore waxay ahayd maxkamadda Karnataka inuu raaligaleen bixi, maadaama diimaha reer Karnataka ay leeyihiin, maadaama aad aflagaadeysay waa inaad macnaha aad timaadaa maxkamadda, raaligelin waa inaad bixisaa. Bartaas ayay ku koobneed, laakiin hadda xaaladdu waa ay kasii dartay. Ninka cabashada soo gudbiyey oo magaciisa lagu magacaabo, saaxiibayaal, Barshanti Mahtel, maxkamadda sare wuxuu ka codsaday raaligelin. Wuxuu yidhi maxkamadda keliya oo imaado aniga nafsadeeda kuma qaboobayso dhahay. Waa inuu deegaanka waxaas la caabudayo ama sanabyadaas la caabudayo meesha ay yaaleen, Jamudi deegaanka lagu magacaabo oo Maysuur ka tirsan, waa inuu aadaa halkaas. Kadibna sanabyadaas intuu hortago waa inuu raaligelin weydiistaa, uu raaligareeyaa aflagaadadii oo u geystay, waxaasoo dhan waa inuu ka raaligareeyaa. Markaas ayuuna Ilaahayna qabooba, annagana aan qaboobeynaa oo taagay. Ilaahaaba dhagax laga dhigooyaaba, macnaa waa qabooba kula dhagax, adigu dhagax kaalay waxaa rabto ku samee, kaaloo dhaqaaji adiga. Marka xariifkan wuxuu leeyahay Barshaanti, anigu waxaan qabooba ayuu yidhi markii Ranveer Singh uu tago Maysuur, meeshaas uu yaalo sanabka uu aflagaadeeyey ama ilaaha uu naga aflagaadeeyey meesha uu yaalo waa inuu tagaa, markaas ayaan qabooba. Macnaha xaaladda hadda waa lagu sii dheereeyey Ranveer Singh. Ninkan odaga hadda wuxuu isleeyahay dhurundhaara tiyaatarada lagu saaray, waxawaa cod kula hadli karta malaho isleeyahay, laakiin wax walbo sharciga dalka u degsan iyo diimaha ma dhaafi karaan, saaxiibayaal. Marka ugu dambeyntii Ranveer Singh wuxuu diidiidaba hadda ugu dambeyntii 10-ka Abriil ayaa laga sugaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah filimkii Navin Pauly hogaamiyaha uu ka ahay siyaasadda ahaay ee lagu magacaabaye ee Baratijaya. Ugu dambeyn maalintii shalay ahayd advance bookingka albaabada ayaa loo furay, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu kamid yahay filimada Malayalamka oo aan sugayo ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Soo u cajiib u yahay goosgooskiisa. Waxaa waaye wiil aabihiis la dhahayo musuq maasuq uu geystay, wiil kalena uu yahay madaxa ugu sarreeya teknolojiyadda, farsamada teknolojiyadda ayuu aada u yaqaanaa ninka lagu magacaabo Navin Pauly. Aabihiis marka waxaa waaye CM-ka gobolka Kerala waaye. Waxaa waaye fuusta loo riixa, fuusta markii loo riixo xukunka lagala wareega. Soo aabihiis xukunka ugu soo celiyo wuxuu ciyaara ayaa laleeyahay kaarto. Siyaasadda kor ayuu ka fiirsanaa, shaqo kumala siyaasadda, banaankiisuu ka joogaa, laakiin hab technical ah, hab teknolojiya ku qaab oo teknolojiya ku sar ka mid ah ayuu micnaha siyaasadda uga qayb qaadana ayaa laleeyahay. Marka waxaa waaye aargudasho dhanka teknolojiyadda ku saabsan ayuu ku socdaa filimkan oo fariinta siyaasadda bixinaysa, saaxiibayaal. Marka filimkan Baratijaya filimka lagu magacaaba ugu dambeyn lixda 22-ka bisha Nagu soo aadan ama 22-ka bisha, maalinta berita ah ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, filimkan dhankaas iyo Malayalamka. Shalayna advance bookingka ayaa albaabada loo furay. Waxaa laleeyahay xoogaay wax yar unbaa madaxa uu soo qaaday. Dhinaca kale, Akshay Kumar waa nin qalbi wanaagsan, saaxiibayaal, markii si loo fiiriyo. Anigu shirkad filimada soo saarta haddaan lahaan lahay, waa u dhiiban lahay. Ninkan odaga hadallada saas aan ku leeyahay wax ay tahay, asagoo xayeysiin u sameynaya filimkiisa lagu magacaabayo Bhoot Bangla ayaa waxaa la weydiiyey: "Ka waranaa," layidhi, "Kumarow, maadaama Golmaal 5 aad qayb ka tahay, Ajay Devgan ma kala wareegi doontaa hogaanka filimka Golmaal 5 ama ma ku cariiri doontaa?" ayaa la dhahay. Moogtahay, ninkan odaga maba us iska waalinba. Wuxuu dhahay filimkan, wuxuu yidhi horta waxaa directorka saaxiibkii Rohit Shetty. Sidoo kale wuxuu dhahay filimkan 2006-da ayaa lasoo bilaabay, qeybo kala duwan ayuu lahay, jalaayaal fara badan ayaa ku jiro. Hadda marka wuxuu dhahay maadaama qaybta shanaad ay tahay qaybtii ugu dambeysay, anigana liigu soo diray, taa wuxuu yidhi kama dhignuu yidhi inaa Ajay Devgan hogaanka aan la qabto, micnaha ama hogaaminta filimka aan kala wareego ama aan la haayo kama dhignuu yidhi. Filimkan wuxuu dhahay Ajay Devgan ayaa hogaamiye kee, wuuna ka ahaa doonaa. In gadaashiisa lagu soo dabafeelo ma ahane, wax lagala wareegi doono haba yaraa tahay malaha, ou dhaha, saaxiibayaal. Ninka odayga wuxuu dhahay iska dhaaf inaan Ajay ah hogaanka ka qaatee, xataa Kareena Kapoor xataa wuxuu dhahay aniga kuma soo dhowey. Maxaa dhacay? Kareena Kapoor wuxuu dhahay anigu dhowr mar ayay filimka kasoo muuqata, ana markii iigu horreysa waa sidee, wuxuu yidhi, hogaanka anigu qaadanaa, marka waa inaan ku xushmeeyaa, ayuu yidhi, Ajay Devgan. Jilaayaasha kale Arshad Warsi, Shreyas Talpade iyo dhammaanba jilaayaasha kale waa inaan ku xusmeeya, ayaga ayaa hogaamiyaal ah, anigana qofka ugu dambeeyo ayaan ahay, ayuu yidhi. Last, wuxuu yidhi, actorka ugu dambeeya gadaal aan joogaa, uu yidhi aniga. Marka war ninkaan nin caadiya maaha. Aniga Kumaar waxyaabaha aan ku jeclaa waxa ay tahay wax dafiraad la yidhaha ma jiro, xaqiraad ma jirto, hore hore u gal waa ninka odayga ahaa, saaxiibayaal. Marka kolley haddaad ila aragteen, bal adinkana commentiga igula soo wadaaga, asxaabay. Muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.